Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, sabti wanaagsan, soo dhawaada. Caafimaadkeena ka waran? Maanta waxaan ka wada shaqeyneynaa rutiinka subaxnimada, qoraac yaroo kaale iska araga. Nindheera maanta xilli dambe shaqada galaayo, caruurteyda ayaad maanta arkaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyo quraacdaan maanta sameeyey, guriga sida u hagaajiyay, decoration yar oo kusoo baxayo waqtiyadan, sida quraac yaroo fudud u sameysan kartid. Iyo subaxii waxa aan qabtay sabtiga. Waa aan soo kacay 8-dii subaxnimo, kabacdina ilmaha ayaan waxaan siiyey quraac cornflakes ah, kadibna canjeelas ayaan qasay. Canjeelada waxaan ku qaso aad iyo aad igu qurux badnay gelneydaas. Bilihiis sawirka qaado, waa ka heli doontaa, dhadhan macaan badan ayay kuu samey doontaa. Habar ila tareenayso ayaa iiga faa'iideysay, Ilaahay kheyr ha siiya. Anna waxaan garawsay inay adinka iiga faa'iideey. Shaax dhaka jabiyaa qarfiyi heel oo naag riimiduga karis ayaa halkaas igu karsan, maasha Allah. Nin dheera qolka dhex qeyli, wuxuu yiri waxaan rabaa shaax. Kabacdina waxaa miiska ayaan ku diyaarinaya. Nin dheera soo fariiso. Sal ayaan waxaan soo gatay sameecadihii iga maqnaa iyo mataqaana u baahnaayeen, waxaa u baahnaa kaamiradeyda. Marka wixii ayuu ii sameynayaa. Kabacdina saaka family aan quraacan wada heesanaa iyo wada sheekeys, xag wareysi, maadaama wiig dhan aan albaabada isku salaamaynin gurigan, qofoo markasii baxay kasii ordaayay ayaan saaka iswada salaameynaa. Caruurteyda qur-aankoodii waan diyaariyey. Saacadan aan muuqaalkan duubayana waa 10-ka subaxnimo. Macalimadii way naga baxday. Warsama saaka sumicii laba bisin ayuu gafe ara'ay taladii iyo waxaa ku adkaaday Qulya Alkaafiruun. TV-ga ayaa hor fariisiyey. Waxaa iri Qulyaha Alkaafiruun iyo arey taladii oo diyaarsan ayaan Warsama kaa rabaa, sheeka ma rabee. Kaamirana qur-aankeeda way dhameysta, waa ay ka baxday. Kabacdina waxaan u dhiibay buug ay mataqaanaa qorqorto. Qolka ayaan geliyay, waxaan ku irahda buuggaagaan qorqor, wixii aa ku qortina si fiican usoo aqri. Nindheera asagoo sariirtiisa ayuu saaran yahay, halkaas ayaa wuxuu la saaran yahay, maxay ahayd, samaacadihii wixii aan soo gatay oon rabay inaan mataqaana ku sameysto kaamiradeyda. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Shaax ayaan halkaas ugu diyaariyay. Nin dheer halkan imaa waan ku iri xog wareysiga halkana kasii bilowdee. Kabacdi ayaan shaaxiisii wixiisi u diyaariyay, laakiin weliba uusan soo bixin. Makarofanka iyo sameecadaha iyo waxa dhan ayuu rabaa inuu isku xiro oo qolka ayuu fadhiyaa. Anigana dee hooyo ilmeheeda qur-aanka baratay waa kaasaa. Warsame Qulyaa Ahlkaafiruun ayaa u daaran, halkaas ayuu fadhiyaa. Waana u sheegay inaan Qulyaa Ahlkaafiruun ka dhageysan doono markaan soo dhammeeyo sheekadan oo dhan. Romantic laga yaaba ayaan iska dhigaya, ha ila yaabinina ilma adeerayaalo. Kabacdina shumac yar ayaan shiday oo shumac yar ayaan nindheere meeshaan ugu shidi rabaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Alla maxaan romantic anaya, nagiga romantics ma jiro, ma jirto, ha igu dheeraanina. Okay, intaasi waa kaftan iyo xog wareysi. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan ahay hooyo, waxaan ahay macalimad, waxaan ahay marwo, waxaan ahay gabar laba family gabar u ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shaqooyinkaygu ma yaro. Waa ikanaa canjeelada adduunka ayaan birti dabki saartay. Shaaxi dhaka jabiyaha nindheero baahi ka sheega ayaan ku mashquulina. War shaaxaaga cab, cunto waan kuu sameynaa. Caruurteena saaka 8-dii ama cornflakes siisto, ayago aad igama baahna. Kaamila qolka ayay ku jirtaa wax akhriska oo barafuunadii i yaalan, miis kursigaas ay fadhida, adduunya ayay qoray. Hadday rabtana derbiga qalinka mare, waxay fartii rabtay qortaa, naag caadiya maaha iyadoo intaas la eg. Warsama laakiin asagu Qulyaal Kaafiruun iyo arey taladiida lagu kadeeduu la cadaaban yahay. Anigana war waxaa iigu filan bacanjeelas inaan dubo oon gurigan kala hagaajiyo. Howsha maanta isugaysa ayaan gabdha ogahay. Marka cid bini aadan hadalkiisa maba u socdaba. Sheekadu halkaas ayay mareysaa. Ninkii dheeraa meesha agteeda waa uu soo fariisay, sheexiisa ayuuna shubtay, halkaas ayuu ku cabaa. Walaalayaal, furkaas canjeelada Xamaraan kasoo gatay. Xamar markaan joogo fur canjeela isticmaali jiray. Hadda markaan wadankaa ima, ma birtaa weyn, ma dadka Yurub joogaa iimaan la-aanu haydaa, ma aqaan. Canjeeladii markaan furkaas ku duba, canjeelo yaryar u malaysa cunug saqiir in la siinaya noqonay. Fur aan muddo la ayaa meel meeshaana ku arkay. Waxaa iri furyoom halkaan ku jirta inkaarad qabtaa. Furkiaan soo bixiyey, wixiisiyaan ku rakibay. Wax kasta waxaan jeclaa marka indhahaygu ka qaadaa inaan hore ka qabto, haddii kale hadhowti waa iloobaa. Problemku intuu taagan layska xaliya, wax kastana intay taagan layska xaliya. Galeyda ayaan iigu soo celiya, waa ka samri la ahay inaan inii sheego wanaageeda oo ay galeydaas galey aad iyo aad u fiican tahay, oo rabay inaan ila wadaago, inaa warheedhaha soo gata oo ka faa'iideysta oo canjeelada ku Qasa. Gabdhaha Soomaaliya jooga, galeydiina jaalaha shiida kartiin, kabacdina canjeelada ay ku Qasa kartiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad canjeeladeeda u qurux badan tahay. Saakay waad saabirti, way iisoo kululaatay. Halkaas ayaan mataqaanaa aan wixii ku wataa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, galeydu aad iyo aad ayay u fiican tahay, aad iyo aad ayayna ii qancisay. Kaala iska aragna waa walaahi canjeelada. So haddaa u baahantiin ka faa'iideysta. Maanta muuqaalka nadaafad decoration, sidaa hooye markaa taa waqtigaada kuugu filnaa karo. Waxyaalaha kamida waxaa waaye markaas ay wuxu taageen iska qabatid. Okay, sokor meel ku daata arta sooma, hadhow hala sugin. Howl kale hadaa haysa xagga dhig, sokorta meesha ku daata meesha ka hagaaji, sokorta daadatana xal u hel. Laakiin inteena badan waxa dibaan u dhiganaa, taas ayaana naqaribta. Biyaha aan meesha ka tirtiray waxaan ogaaday inuu yahay furka meeshaas aan ku tiiriyey. Mar dambana ma rabo inaan biyaha arko. Biyaha iska tira, baaqul yaraan meesha soo dhiga, furkiyaan saartay. Waa problemkaas aan xalista mujeediin. Haddaadan xalinin adoo hadhow.
Problem kuu keenaa. Wax kastoo fududeystina way kugu sii adkaanayaan. Hawsha waxa nagu badiyana waxaa waaye inta aan cuntada kariheyno qaanadaha ma fiirino, guriga meelow ka dhimaya ma fiirino, ee hal maalina isdhabar jebinaa. Jikada ku jirtaa soo maahan, jikada ku jira qaanada kaa korada fiiri. Wejigeyga waa kaasaa, gabdha ma ujeedaan? Wejigeyga waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Finanka fin kasta meesuu ku qalalay. Kaamila ay imaato, waa isoo salaanta, waxay tiri xaaladaada ka waran? Qolkeen kasoo baxay, xaa haysaa? Canjeelan dubaan ku eriye, birta daaho wada daaha iga soo goy. Nin dheere u geeye, waxaa tirahdaa nin dheere, nin dheere waa uu kacay, fadhiga gees ka fadhiya. Waryaa nin dheere oo birtas ii rakibaan ku dhintada bix. Warsama ayay imaada qolyaal kaafuruun iyo reetiladeeda malkumoodka aad iga dhigtay. Hooyo macaan kaali iga dhegeyso, waan kaa dhegeysanahay, sugan canjeelada dubi aan dhaha. Alla maxaa waxa isku haysaa? Mara waxaa leeyahay mara waxaad camal u dhaqaaqa hayuu yidhi, bartiisii ku noqday. Aabihiis ilo wax ka dhageysta kuma kalsoon, wuxuu leeyahay hooyaa wax taqaano, because ani qur-aanka tajwiijaa lay baray, asagana dareeriskiya Soomaaliya loo baray. Anaa marka qur-aanka carab saxan oo ka tajwiis aqaano. Marka wuxuu leeyahay hooyaa qur-aanka iga dhageysa. War xataa markii lagsaha laga caawinayo iskuulka, haddaa ani ka caawin iimaanka ka baxa. Ilaahay amarkiis walaalayaalow, anay dhib kasta ila soo doonteen ciyaalkan reer Macalin Cabdullahi, walaa caadi maa, wuxuudu jeceyl maana waa dhibaato. Waa taasaa canjeeladeedii, maasha Allah. Canjeelada maxaan ku cunayna? Ha iga hor dhicin. Canjeeladan waxaan ku cuno arki doona. Waa kanaan dheer waa soo fariistay, meeshii kusoo noqday. Bahal oodkaca oo karkaraayo iyo bahal canjeela oo gaduuda iyo bahal shumacaasi. Hadiyadii xalay lee keenay saakay abaalkeeda gawar dhagaha iska daayay, dhagaha sameecadaha maaragteen oo mobile ku xiraya. Waxaa u naca baayaalo inaan muusig ku dhageysto. Kabacdi dheer intuu ila yaabo mobeelka marka qaar dhagta gashanaya, marka family soo wacan dhaguhu xalay ii keenaa, dhagahan qaado dhahaya ceebeyn. Waa kala habeeyey, ciddi way tageen. Roogiyaan qaaday, waa hurgufay, miiskiyaan dalaandiliyey, nalkan ayaan tirtiritaan ku bilaabaa. Jikada meelahaas waxaa layga gaarsiiyey suuga suuga yar. Hooyo waa iska taqaanin galabta guriga ka maqa marka caruurta cuntada suugada ay cunayaan. Sababta xitaa galabta marka caruurta cuntada suugada cunaya anu guriga ma joogo. Subaxda markay quraada cunayaan bisaan joogaa, laakiin galabta ma joogo, sidii la rabaa la yeelaa. Ma fahanteen? Marka cidaan Ilaahay weynaa waxadkaa kheyr ha siiyo. Waxa yar ee aan arkaa keliya iga hagaajiyaan, luuqaq waa ii buuxaan. Huufaraan soo qaatay, waa iska mariyey, quraacdoodii waa siiyey, maasha Allah. Cabaar yaraan mataqaana kaamirada hakiyey, gabara alaab iga soo doonata, furaha sheelarkan dhiibay. Reemaal Cabdullaahi dhan waa isku dabadara. Waxaan ordaha sheelarka tagtaan, shaqadan qabsada inkaana qabtaana. Way baxeen, aniguna halkaanaan kusoo laabtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan haddaa ila soo gaarta abaay macaanay, maxay kaa dhibeen muuqaalka leeg ii saarto oo channelka aa kusoo dhawaato oo subscribe channelka aa ii saartay. Dhagahii ma ujeedin meeshii aan ka qaadanay? Waa laygala dardaarmay. Waxaa lagu yiri waad dhaga dhumis badan tahay, biyo ayaad ku shubtaa, inkaaraad qabtaa, dhagaha ma ilaashatid, carar dhagaha iska hadlay. Waa hadiyad ay ku jirto mataqaana gumaysi la socdo. Ilaahu adaa casiisa hayaan ku iri. Halkaasaan dhigay. Xataa wuxuu igu ceymaysaan kuu soo geliyay ila inaad meel kasta mataqaana wax dhigdhiganaysaan ku ogahay. Okay, waa marka keliyaho laygu dhibca basado oo jaanisyada laygu gaado. Jaaniska marka laygu gaado waa marka keliya waxaan u baahanaa u keeno 10 hadalaa layga daba dhigaa, because mataqaana jaanisaa laygu gaadaa. Laakiin marka kale wixii mubaanta u fiiriyaan dhah ka dhaqaaqa. Laakiin waxaa u baahnaa aniguna sideeda biniaadana waxaa laygu yiraahdaa waxay rabto u dulqaad badan, waxa danta anigu aan leeyahay ka badan. Waxaas la sheegaya waxaad halaydaada leeleey iyo wax ma arustida leeleey oo dhan iyo waxaaga meel dhigo iyo dhaga dambe kuusoo gadmaa dad kuwa haray dhagihii afraadaad mare dhagaha laysoo gada danteeda ku jirto, waxba igama gelin warka la sheegaa. Saas u fiiriyaa iska aamuse. Shaambadeeda waa kaasaa, waa tirtirta. Geedkaas xunkaa problemka igu haya Ilaah og, asagaa ka dara cidda guriga joogto. Maalinba meelaan dhigaa, waa rusheeya, waa u qubeeya, waa u shaleeya. War baaquligaas aan biyaha ku dhaqaa iska dhaaf. Gurigan wax aana kadeedahin ma yaalaan, laakiin de waa kadeedaan u baahanaa. Kowdhaha Ilaahay hooyo Soomaaliya jannada hageeya, aamiin dhaha. Ilaahay awoodeena iyo hanoo keeno hooyo Fariida. Maalinta muuqaalka aadna waad ka hesheen. Bartuun waan iga soo sameynaa. Shalana waxaan ku maqnaay makaroofanaas iyo sameecadahaas laysoo gadaaye. Shaladada ay carbuunteen oo ijiiteen oo iwateen, anna waa iska daba kaco, danteeda ku jirtay xalal. Marka maasha Allah, shalay kale Ikea aaday oo ilmahan go-aal sariiraha ka bedelanayay, waxyaala yarar oo Ikea uga baahnaa iyo kirliga shaaxo mataqaanaa ee dhegtiis iga halawday ayaa Ikea shalay kasoo gatay. Soo shalayna Ikea aaday, taas waa aana shalay muuqaal iigu soo duubin. Marka sorry ilma adeeraya.
Tabaaraka raxmaan. Geesti kale ayaan lasoo wareegay, qaybtas kale ayaan lasoo wareegay. Muraayada ayaana soo tirtirtay. Muraayadaas waxa faraha ku taabtaan fahmi waa cod bila guriga madaanyara ku noolaa isleeda. Bal geestasna yaa gaarsiiya abayaal, walaa ma aqaano. Akusdara kaamila soo ordo ii imaatay. Saaka qamaarkaasay xiran tahay, qur-aankay ku baratay, iskamana aysan siibin. Hadday rabto way ka wehsiin iska siibto. Sida hooyadeed iyo aabaheed waa gabadheeda yaro. Mashinkeygii ayaan saaka soo rakibtay. Waxaan rabaa inaan kuraasta iska dhaqo. Kuraastii waxaa la rabaa la mariyey, waa iska dhaqaa insha Allah tacaala. Ciyaalkaa iisoo galay. Balkoonkaas ayuu ninkii dheeraayo shaqo u socda taagan yahay. 10 hadalaan ka daba tuuray oo dhaliil ku jirto.
Waa kaasaa, waa soo anaa iska qoslay, waxba qarima anide, waxba ma qariyo mugtiye. Birta iga godo daaha maxaa iigu xiri weysaa? Wuxuu yiri birti daaha howlaha kaloo ii dirtaa i qabsaday walaal, waa daalnaa xalaa xildoo shakaa birdaa beriya kuu xira. Ana waxaan waxba dib umrita, maxaa wax kas dib ugu dhigtaa? Waa wasiirka dib u dhigitaanka. Wuxuu yiri abaayo iyo hadhowtian kuu xiraa, shaqaan aadaya, duca iga daba tuur, khaylada iga daaya. Hayaan ku yiri taas waa duca qasaba. Daaqadaa dare istaaga, waxaa iri ha iga soo iloobin sameecadaha shalay iisoo keentay, geedkii ka maqan sameecadaha shalay soo gatay YouTube-ka, geedka ka maqan ha iga soo iloobin aan ku dhahay. Okay ugu dhahay, galabtan kuu keena markaa shaqada ka imaana. Hayaa irigu iska tegay. Waa kaasaa, maasha Allah. Geedaas guriga ayaan ku tirtirtaa, Dollar Store ayaa lagaga soo gaday, hadiyaan ku helay, laakiin hadda waa ogaa Dollar Store taala, aad iyo aad u caraf badanta. Tirtirahayga ayaan soo cabaystay, gurigeyga ayaan tirtirtay. Duca qasabana waa duceeyey. Ilaa ay hadda miiga aaminaysaan isbuucna dharaan dhaqaayaa, dharkii waxyaraa hadda iiga hara waan wadaa, muraayadihii waan tirtira, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gurigana saas ayaan u ekeysiyey, howsha way ii socotaa. Hadda waxaa noo bilaabanaya sida decoration yaroo simple u sameysan karo. Cid bili aadan aan ku dhahay waxba iima tarayso, waa inaan danteeda qabsa. Daaha xataa wallaahi ceelka ihaaya maanta, daaha xala qolka hurdada iga go'ay ee ilaa xalay aan seef ee qoray aan ku dhaha wardaaha beri xir, oo aan saaka la hadla uu igu yiri kama gaaro walaalay macaana, uu iska taganin dheere uu leey beriyaan ku xira. Waxaa ahayd intaan jaranjar soo qaato oo mashiinka soo cabaysta inaan duleeshado, laakiin waa haleynahoo waxaasaga iga fiican waa inaan suga. Ma sugi karo, ma sugi karo walaalayaal, dabacad meela qabtaan xabad ma sugi karo wallahi inaan sugi karin, inaan shaqada kasoo afduubtana weeyaan. La ilaahayo ceebtayda astur, bismillah, master degdegaa lay dhahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay kuwa qabrigooda ku xasilo oo qabrigooda dhex seexda naga dhig. Alla dumarkeena, maasha Allah, dumar saasaa jiro. Ani kuwaasaan kamid ah, hal wax ma sugi karo. Haddaan maro cusub soo gato waa inaan gashto, haddaan wax cusub helo waa inaan dhadhamiyo, haddii aan guriga noqoto inaan daaqadaha ka duleeliyo waa inaan maalintiis ka duleeliyo, hadday noqoto inaan maanta guuro waa inaan isla daqiiqada guuro. War wax aan sugi kara male, wixii aan suga anay madax xanuun igu qabanayaan. Yaana wax iigu darsayn mataqaanin wasiirka wax sugitaanka. Hal isbuuca laga yaabaa inay ku qaadato in shay meel uu yaalo oo meel kale u riixo, one week ayay ku qaadanay. Anigana guriga dhan inaan kala futagediyo saacad iguma qaadanayso, oo waxa aan rabo ilaahumaan dariska baryo, ilaahumaa ciyaalka xaafadda dhan iskugu yeero, ilaahayow maan rabbi raxmaanow ooyo, ilaahu maa jabo, ilaahu maa kufo. Waxaa la yidhaha tii sameydo waxba ma sugo. Asaguna wasiirka sugitaanka laa laba qof oo noocaas ah wada nool, haddana inay wada noolaadaan waa isku fahmeen, because qof kasta sidii loo abuuray dee waa inaan u dhaqano. Walaala maxaan ka qaban karaa? Xabadna kama qaban karo. Waa kaasaa. Marka miiskaygaan soo dalaandirsaday, inaan waxba sugi karin miiska aan dalaandirsanaa ujeedin miisku, laakiin aad iyo aad uu u fudud yahay. Qaliinkay waa ogaa gabdha, waa mahadsantihiin ay dhahaysana waa qalantay maxaa kugu dhacay, laakiin miisku aad iyo aad u fudud yahay, maasha Allah. Maalin dhowtana jaga baan soo maray, qaliinkay wuu ii reystay, alxamdulilah, si qurux badan oo iigu reystay. Ducadiina waaye, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal. Kaamirada miisku inuu qalloocaya umaleysaa, laakiin markuu caadiga ma qalo. Hadda ma ujeedaan, ma qaloocna, kaamiradaa qaloocneed marka hore. Roogiyaan soo huufaraystay, daaqadiyaan soo dhaqday. Cid aan u baahanahay oon ilaahay yihiin ma jirto. Xataa labada cunuga madaxa buurno anigu aan dhala uma baahni, ayagay u taalaa dadkan. Waa kaasaa qeyb qaraar kamida, waa qeybtaas. Okay, waa isku dhiirigeliya inaan cid bili aadana u baahnayn ayaan isku sheegaa. Haddaa inaa bili aadana u baahanahay dee waxba iima suurtagalaya, marka cidna uma baahni. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa qaraar iyo dhiirigelin isla socoto. Haamankan oo waa hore aan meel ku iloobay ayaan soo baxsaday, wixiyga ayaan sa sameysanayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ubaxaas ubax wuxuu ahaa qoyan, laakiin hadeertaan wuxuu noqday ubax qalalan. Marka maasha Allah haanta ayaan gashanaya ubaxa qalalan. Caanaha agyaalna waa caano dhammaaday, way ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kuraasteeda walaalayaalo wasaqay ahaayeen, ma aanan ogeyn. Allah horta kuraastan saan ugu liibaana, wasaq qariska badan say iila shaqeeyeen. Animaa shay dambe wasaqabatala gadanayo adinka inay taallaa, walow aana gaari noqon, walow waxaanba ogaaday naagaha baalayaasha inayba naagaha dunida ugu aqliga badan ay yihiin. Nayaada kuraas cadanta soo gatay aan wasaqdina ma xamili karin. Qofkaas waxaan ah hadda hadday rabto inay foolato isku dayeyso, hadday rabto cirbadaha isku dureysa ahe waarane. Shayga hadda duiga wasaqu waxay noqonay hadda inaan dhaqo. Yaa ku dhabar jabay, yaa murqihii ku xanuuneen, yaa sinihii kala fakadeen? Aniga soo maaha. Hadda Agostan soo gatay ilaa iyo hadda meeqa bila may bishii Agostan gatay ilaa hadda meeqa soo wareegtay? 5 bilooda kasoo wareegta u malaynaya abayaal, haddaana qaldaneen bish shanaad waay. Ha hal maalin ma dhaqin, maantaan dhaqday. Wasaqda ka qulqusho allaa og, laakiin qof bili aadan wasaqa dareemaysa, aniga xataa mastar mara waxaa ahayd oo lahayd wasaqa ma aana dareemin. Markaan wax maynii sheegaa, waxaan inula talinayaa wax madmadow gata ina malihi. Gareygana waa in baryaa iska dhaafo. Alla kalarka gareyga saa u nacale, kursigeyga hadda saa u naca, kalaas waa ku daaya horta. Kowdhaha beeshkan gata, laakiin beeshka ma taqaanin, waa beeshka mugdiga oo barawnka xigo. Abaa macaanto hooyaanahay, annagaa howlaheena qabsana. Kalarada Qurxan gado, laakiin kalara xoogaay adigana ku caawinayo gado, haddii kale waa ku dhammaatay.
Maasha Allah, gabdhaygii sharafta badnaayo, maanta waa shaqo dheeraad ila qabateen, soo maaha? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan daaqadina labadaas geedoo beeshka ayaan saaray, sababta xitaa alaabteeda gabal cadeys ku jiraa. Halkaana waa ujeedeen muraayadihii saasaan u tirtira maanta ilaa derbiga u dhaqay. Kuraasteedii markiiba waa iska qalaleen, hadda waxyaraa u dhiman. Caruurtana waysaba hadda ku fariisaneenba, xilliga qadada lama joogo. Maasha Allah, geedkii cagaarnaa waa kaasaa. Saas markaa u baxno, halkaas waxaan dhigay asagana shumac yaroo carfaahan ka shiday. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, qasaaladiina way shidan tahay, alaabaan ku daaray. Maasha Allah, ilaa meesha qashinkaa hagaajiyey. Geedkan Warsama iisoo sameeyey, wuxuu ugu yiri, "Hooyo, markaa wax duubanaysid koobka biyaha saare." Oo ujeedin magaciisa oo igu soo qora Warsame. Maasha Allah, halkaasaas u gashtay saan markasta u helo kanasaas ku dhaxa. Maasha Allah, meeshaan geedkan yaraa iga dambeeya, maalin dhaweyto soo lasoo raqiisiyey usoo gatay. Maasha Allah, ujeedin buraashkayga adduunyada ii saaran. Halkaas marada gacmaha aan ku tirtiranayay. Faranjiyeerka waa habeeye, guriga intiisa kale ayaan ka shaqeynayaa. Insha Allah waan iisoo duubayaa. Rutiinkeeni waa kan. Maasha Allah, aqaano meeshaas oo isku waalatay iyo daahmada iyo go-aan sariiraha sidaa organiser ugu sameysta in la wadaagaya insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Waa ujeedin jikadiisaan kala dhigay macalaa ilaa rooga waan hagaajiyay, dhulkii waa dhaqay, darbiyadii waa dhaqay, dakara quunkaas yarkaana waa u sameeyey maadaama waqtiga yaroo mugdiga la galaayo ayaan waxaan u sameeyey wax yaroo mataqaana indhaha u fiican oo cadaan guriga kusoo siyaadinaya, wac ka dhigaya maadaama ay mugdigi tahay, mugdiga la galay. Waa ujeedin daaqadeeda waxa baraf saaran iyo banaanka siduu yahay, ilaa nalka waa tirtir. Haddii halkan ay la soo gaartay walaashay sharaf badan iyo walaalkay, qof kastoo Soomaali, waxaan ka codsanaa muuqaalka leegtiisana ay saartid. Wixii su-aal oo qabtayna commentiga igu reeb. Haddaa rabto inaan guryaha iga caawiyo oon sidaan oo kale decorationka iigu soo dhigana, ila soo wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.